Dowladda dalka Suudaan oo u gudbisay maxkamadda dembiyada dagaalka ICC dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta. Suudaan waxa ay Imaaraadka ku eedeysay in ay garab siisay kooxaha kasoo horjeeda dowladda dalkaasi ee mucaaradka ah. Waxa ay sidoo kale sheegtay Suudaan in Imaaraadka xasuuqii ka dhacay iyo gumaadkii dadweynaha reer Suudaan loo geystay qeyb weyn oo ka mid ah in ay leedahay Imaaraadka. Waxa ay soo bandhigtay Suudaan muuqaalo iyo warbixinno iskugu jiro caddaymo waaweyn iyo sidoo kale warbixinada oo iyadana faalladu ay ku saabsanayd sida Imaaraadka uga qayb qaatay dembiyada ka dhacay dalka Suudaan. Haddaba muuqaalkan aad arkaysaan, askartan waa askarta reer Suudaan. Generaalkan waxa uu ka warbixinayaa hub ay ka qabteen kooxaha la dagaalamayay dowladda dalka Suudaan. Kooxahan ayaa la sheegay inay isticmaalayeen hub laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dharka ciidanka Imaaraadka ay isticmaalayeen kooxahan dowladda Suudaan la dagaalamayay. Keliya intaas ma ahayn, waxa ay sheegtay dowladda Suudaan, muuqaalkana laga arkayey, in xitaa daawada ay isticmaalayeen, kaniiniyaasha, cirbadaha markay askarta dhaawacmaan kooxaha mucaaradka isticmaalayeen, iyo sidoo kale kharashaad. Waxaa la arkay calanka Imaaraadka Carabta dhar uu ku buufsan yahay ama uu ku sawiran yahay, iyo sidoo kale hubka gantaalada la isticmaalayay qaar ka mida oo uu ku qoran yahay Imaaraadka Carabta in hubkaasi laga keenay. Sidoo kale uu ku qoran yahay taariikhda hubkaasi lasoo saaray iyo macluumaadka. Waxaa la arkayay hubka qaar oo uu ku qoran yahay Abu Dhabi oo ah caasimadda Imaaraadka Carabta. Haddaba Suudaan waxa ay leedahay Imaaraadka waxa ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida dhulkeenna, waxa ayna qeyb ka qaadatay dil badan oo loo geystay dadweynaha reer Suudaan. Gaar ahaan waxaa Imaaraadka lagu eedeynayaa in ka badan 500 oo qof oo reer Suudaana oo hal mar hal meel lagu dilay, sheegtayna dowladda Suudaan dadkaasi inay dishay mucaaradkii ee hubaysay iyo kooxaha ka amar qaato Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta, inkastoo uu yahay dal yar oo ku yaala Bariga Dhexe, waxa uu haddana leeyahay saameyn badan oo markaa waxa uu ku lug leeyahay dagaalo badan oo caalamka ka socda, si toosa iyo si aan toos ahayn, oo uu ka mid yahay dalka Suudaan. Suudaan waxa ay si toosa hore ugu sheegtay, dhowr jeerna ay isku afgaareen, xitaa ay diblomaasiyaddii ku kala tegeen Qaramada Midoobay gudihiisa, dood ay ku dhex martay safiirka Imaaraadka Suudaan u fadhiyo iyo safiirka Imaaraadka Carabta, labadaba dood adag ay ku dhex martay golaha Qaramada Midoobay dhexdeeda goor ay wada fadhiyeen labada safiir. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka ayaa hore iskaga diiday eedaasi inay jirto, laakiin waxaa xaqiiqaha oo jirto ciidamo ka amar qaata Imaaraadka Carabta in ay joogaan dalal badan oo Afrikaan ah oo ay ka mid tahay Suudaan. Haddaba maxkamadda dacwada loo gudbiyey ayay garyaqaanada iyo dadka arrimaha shuruucda caalamiga ku takhasusay waxa ay leeyihiin mar kale waa tijaabo adag oo kale oo hortaalla maxkamadda dembiyada dagaalka oo hadda la liicliicayso kiisas waaweyn oo ay ka mid yihiin kiiska ka dhanka ah Israa'iil oo ay mar kale maxkamadda dembiyada dagaalka ay hor keentay dowladda dalka South Africa. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa hadda waxa ay wajahaysaa culeysyo waaweyn oo uga imanaya dalalka reer galbeedka oo uu ugu wen yahay dalka Maraykanka, oo sheegay gebi ahaanba inuu cunuqabateyn saaraya dacwo oogayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka, gaar ahaan kuwii ku lug lahaa dacwadii lagu soo oogay Israa'iil. Haddaba waynu arkaynaa dacwada Suudaan iyo Imaaraadka meesha ay kusoo biyo shubato, laakiin waxaan shaki ku jirin in mar kale sumcadda Imaaraadka arrintaasi dhaawac weyn ay u geysanayso. Waxaa xaqiiqa in gudaha Israa'iil laga dareemay dacwadii South Africa ay ka geysay madaxda Israa'iil iyo sidoo kale guud ahaan nidaamkeedaba. Waayo qodobka markaynu meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga lahow, dalalka Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxa hadda ay wadaan olole ka dhana Maraykanka. Gaar ahaan Faransiiska ayaa sheegay dowladaha Yurub ee isticmaalo diyaaradaha dagaalka ee uu leeyahay dalka Maraykanka, F-35 iyo kuwa la midka ahba, gebi ahaanba inay joojiyaan isticmaa gadashadiisa Oo ay aada hoos ugu dhigaan, kuwa haystana ay hadda ka fakaraan inay iibsadaan diyaaradaha dalka Faransiiska. Waxa uu madaxweynaha dalka Faransiiska Macron sheegay hadda in la joogo xilligii ay Yurub isku tashan lahayd, kana tashan lahayd dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa hadda u muuqda gebi ahaanba in xiriirkii iyo iskaalmaysigii ama isxulufaysigii qaaradda Yurub in uu sii baabi'inayo, oo hadda xulufo cusub iyo kooxo cusub uu samaysanayo, ama uu aaminsan yahayba nidaamka Trump in Maraykanka keligiis uu isku filan yahay, una u baahnayn dagaal walba uu galayo iyo go-aan walba uu qaadanayo inuu ka qaybgeliyo ama qayb ay ka ahaadaan xulufadii uu lahaan jiray dalka Maraykanka, looguna yeeri jiray xulufada ugu culus ee qarnigan soo mara dunidan. Hadda waxaan shaki ku jirin in ay baaba'day gaashaanbuursigaas ama iskaalmaysigii reer galbeedka. Dhanka kale, dowladda dalka Jarmalka ayaa hadda go-aan adag waxa ay ku gaartay, go-aan cad, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda, in ay dhisanayaan awood military. Markii hore Jarmalka dagaalkii labaad oo adduunka kadib, Jarmalka wuxuu xoogga saaray dhanka dhaqaalaha, warshadaha, wax soo saarka, waayo waxaa dalkiisa nuclear iyo ciidamo iyo hub adag u yaalay dalka Maraykanka. Waxa uuna ku jiray heshiis dheer oo amnigiisa damaanaqaad ayuu haystay. Marka Jarmalka iyo Jabaanba dagaalka labaad wixii ka dambeeyey waxay ku mashquulsanaayeen dhanka dhaqaalaha, laakiin hadda Jarmalka wuxuu usoo jeestaa laleeyahay in uu tartanka samaysashada hubka halista ah iyo dhammaan in uu ciidankiisa militariga uu dhiso, oo uu sheegay hadda wixii ka dambeeyay inuusan ku xisaabtamaynin xulufo dambe oo uu ugu wen yahay Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa hadda u muuqdo wixii ka dambeeyey Trump intuu xilka la wareegay Aqalka Cad in siyaasadiisii reer galbeedka isku haynta wadamadii la isku oran jiray Westiga inuu meesha ka saarayo. Horey Trump ayaa ballanqaaday in uusan xitaa bandhig military la samayn doonin NATO, oo markaa Maraykanka waxa uu sameynaya hadda wixii ka dambeeya keligiis uu samayn doono. Sidoo kale waxa uu sheegay dhaqaalaha uu ku bixiyo maalgelinta militariga NATO in bajetkii ama dhaqaalihii Maraykanka kusoo aadi jiray inuu wax badan ka jarayo oo uu bixin doono inta ay bixiyaan dalalka kale in lamida. Ma dhici doonto, buu yidhi, in fursad laga qaato Maraykanka hadda wixii ka dambeeyo. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, Donald Trump ayaa hadda u muuqdo in fursad walba oo uu dhaqaalo uga qaadi karo dowladaha kale inuu raadinayo. Ugu dambeyn, dowladda Ukraine hadda waxay ogolaatay in ay sixido qeyb badan oo ka mida uraniumkeeda iyo khayraadka dhulkeeda, qeyb badan oo ka mida inay Maraykanka u sixido, taa beddelkeedana ay hesho ballanqaad hore Maraykanka uu ballanqaaday Ukraine oo ah in la difaaci doono. Hadda Ruushka ayaa waxa uu u muuqdaa inuu ka si toosa oo dhammaystiran markan uga gacan saramaray dowladda dalka Ukraine, oo gobolkii ugu dambeeyey Kursk ee laga haystay Ruushka hadda gacanta Ruushka ayay 90% soo gashay. Inta ku harsan ee ciidamada Ukraine Ruushka wuxuu ugu baaqay inay isa soo dhiibaan intay goorigoor tahay, oo waxa uu sheegay haddii ay isa soo dhiibaan in si amni ah loogu celin doono meeshii ay ka yimaadeen iyagoon waxyeelo la gaarsiinin. Waxa uu sheegay taana in ay tahay wadada keliya ay ku badbaadi karaan, haddii kale mar dhow inay geli doonaan go'doon cid ka badbaadin karaysana ay jiri doonin. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa dhankiisa xalay isna waxa uu sheegay in hadda Ukraine ay diyaarsatay hub iyo gantaalla markan awood u leh in ay garaacaan caasimadda dalka Ruushka Moscow iyo goobihii ay doonaan ee dalka Ruushka.